Maanta waxaa dhacay dagaal nuuciisa horey loo arag oo la yidhaahdo dagaalka dhulgariirka. Dhuusamareeb baa gilgishay, xaafadaha baa la iskugu soo galay. Tii dhacday waa la yaabay. Ciidamada dowladda iyo ciidamada AMISOM xataa yaabay. Habargidirtu markay wareeraan oo xoogaa la riixo, waxay dhahaan, mogtahay, dagaalkaas Dhulmaanta oo ku jira inuu Dhulmaanta maxaa soo garguurteen. Hadda meel meesha aanu biibitaan tagno, waxay leeyihin waa xabadda saas u ridaay, wax aan Dhulmaanta ahayn ma war Dhulmaanta intuu ka imaanay Galgaduud iyo Dhuusamareeb. Waa la isku hoobta. Horta intay dhimataa la u naxariisto. Khawaariij baa jirto, cadow caalamiya baa jiro, mid magac iyo taariikh lagu helaa baa jiro, laakiin dagaal qabiil taariikh iyo magac laguma hela. Magac xumo baa lagu helaa, cadaab baa lagu helaa. Ilaahay ha kala qaboojiyo dadka Galgaduud iyo Mudug iyo dhulkaan degan. Horta dad oo dagaal u samaysan oo wada suug socda ah oo maalin walba isdilo u ah Soomaaliya. Meesha xoogaha aqliga weli jaahiligu ku dambeeyo laisku dilo, suug laysla dhacaa waa meelaha Mudug iyo Galgaduud iyo waxaa dhacay. Marka see waxa u dhaceen? Ninkii Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor ahaa oo anigu aanu aqaano Galmudug hormariye oo waayihii lasoo dhaafay dhismayaal waday, maalin hore buu garoon furay. Genaraal Hebel buu ugu magac daray, nin hore Mareexaan ahaa. Laakiin Mareexaan waxay ku doodeen arrintan inay daandaansi geed lagu soo gamban oo tijaaba ay tahay, tan oo kalena inay gabar haarinba ay waajib tahay. Beesha Mareexaan waxay daliilsadeen garoonka marka la furayey in qof Mareexaanu meesha joogay. Waxay dhaheen marka haddii arrimahaasaanu tijaabada ku daydaa ay sii socoto, siduu ku keenay yidhaheen inuu garoon furo qof Mareexaanoon garab taagnin? Nimanka waa isu soo abaabuleen, meel kaleba ma aadin. Waxay yidhaheen waxaa looga jawaabi karaa Dhuusamareeb gudaheedaba in lagu dagaalamaba. Bugtaa layska suray, rag caanaba xataa oo maanta tacsi u taallaa, weriyaal ahaa aabayaashood ku dhinteen. Heer odayaalihii magaalada xataa qoryihii baa loo dhiibay. Waa waray celadhaan, waa waray. Waad ogtihiin ciddaan Habar Gidirta xoogaa marka oo qola Daarooda kuusta waxay dhahaan Dhulmaantaa ku jiray. Anuu ma aqaano Dhulmaantaa bisaaba fadhi kudiriraan ku soo arkay. Xaaladda Ilaahay ha kala qabuujiya baan leenahay. Hadda gudaha magaalada waa layskula jiraa, laakiin dagaalku inuu magaalada Dhuusamareeb gudaheeda soo gaaro laysku dilay waa la qariyo haya xoogaa. Habartu waa iska faan jecel yihiin, laakiin odayaalaha iyo jilba culayska iyo raggan dagaal geli jirin, odayaasha Xaaji Hebel la yidhaha iyo Sheekh Hebel iyo rag saasaa ku dhintay. Marka waxaad ka garan kartaa Xaaji Hebel iyo Sheekh Hebel iyo dagaal qabiil he ma aadin, tuulo hebel ma aadine, gudaha magaalada masaajidadaba layskugu soo galaba. Waxaa la yidhi marka inuu Qoorqoor garoon Mareexaan furo asagoon qof Mareexaano meesha taagnayn, waxaa looga jawaabi karaa waxay tahay Dhuusamareeb gudaheeda in laysku dilo oo madaxtooyada layskugu galo. Waxyaalaha qaar waxaa ka roona yareen gunnimo. Anugu ma aqaan meel wax ka fiiriya. Waxyaalaha qaar waxay dhaheen gunnimo baa la yidhaahdaa, waa laga dareeraahay dhaheen, 1000 baa loo dilaa, 2000 baa loo dilaa. Marka mayna iska aamusan, mayna sacbin, garoona helna maysan dhihin, mayna hambalyaynin. Dadyowga qaar waxaan ogahay waxooda marka wax laga siiyaa hambalyayaa, ragna iyadoo garoon loo dhisaya ba yidhaheen baan qofka inaa meesha ma joogin, waaba kunaan dilaynaa. Sheer ilaa ku boobsi. Maantoo kale lama kala maqno, waa ogahay waa dagaal jeceshihiin. Horta dagaalada qabiilka dadka ku dhinta ma loo tacsiidey karaa? Dagaalada qabiilka ma fiicin, waa laga dayriyey. Ninka gurigiisa lagu dilaayo iyo ninka guriga soo weeraro horta labay kala tahay. Ninka xaasaskiisa iyo ilmihiisa iyo hantidiisa iyo difaacana iyo xoolihiisa, horta kaas waa jihaad. Wax kasto ha ku soo weeraraan, haddaad gurigaada joogtood maanta waxaada difaacanaysid waa jihaad. Laakiin midka weerarku ee dad kale jihaad maankaas ma loo tacsiiday karo. Waxaan rabnaa marka inaan laba u kala qaadno: intii laga qaldanaa oo gurigooda ku dhimatay oon waxba galabsan oo xoolahoodii naftooda difaacanaysay oo Ilaahay dartiis inayna dulmi ayna wadin ay ka tahay oo waxooda lagu dilay, waa u tacsiidaynayna. Intii dulmi wadan anagu ma tacsiidaynayne, ayagu way isku tacsiideeyaan. Waad ogtihiin dhulkan Galgaduud iyo Mudug iyo dadka xoogaa weli aqliga hore oo laga yimid, wax magaratada oo ku dambeeya waayeen, dadka isdilo waayeen. Maanta waa laysku hoobtay, waa laysku jabay. Labadan qolana waad ogtihiinoo ma kala dhammaadaan ilaa qiyaamaha, mana ku fikiraan berri waa sii wada joogaynaa, waa sii wada cabaynaa, waa sii wada daaqsanaynaa, waa sii kala guursanaynaa, maxaa wiil nooga dhintaa? Way ishasuuqaan. Wax faa'iida oo hadda ay ku qabaanna anugu horta kolley ma aqaano. Waxaa la yidhi waa erir erirey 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 erirey. Haddaad maqasho Isaaq xaaladdaa ku xun, Hawiye Hawiye Hawiye, Hiraab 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 haddaad maqashana Habargidir xaalkaa ku xumaa la yidhi. Waa labada qoloon isbixi karin, dadkan ugu basarka xun mogt. Maanta inay xaaladdu xun tahay oo la jabay waxaan ku soo ogaaday meel xaggaas oo laga shaahiyey baa hadda soo maray. Niman Habargidira baa sheekaysana, waxay yidhaheen waxa saas xabadda u ridaaya waa Dhulmaantay yidhaheen, Dhulmaanta dagaalka ku jiray dheheen. Habartu moogtaa meelo kale caga saarataa, ilaa Maxamuud Saleymaan, ilaa Warsangeli, ilaa Dhulmahanta, ilaa Ogaadeen iska caga saarataa. Niman yaroo wegardhacoo la degano markay dilaan Waxaad arkaysaa ayagoo dhahaya Cali Saleemaankii Boosaasa dagaalkoo ku jira. Habartu moogtahay maantay waa lagaa adkaaday, biri adkaaw ama maanta waa sidaan ma taqaano, waa iska cagasaar badan taha. Marka meel xaggaasaan koob kafee ka soo qaato, waxay lahaayeen waxaa saas xabadda u ridaay video baa laga soo duubay maaragta ayaga sheekaysan. Anugu markaan xoogaa xogta aruurinaya sirdoon horaan oo dhagoola iska dhigaa, qof warka maqlaa iskama dhigo. Marka videoga la soo duubay maaragta say baakamida waxa saas u ridaa waa Dhulmaanta waay ay leeyihin. Marka Dhulmaanta horta meeshaan sooma gaaro. Raggiinan xoolaaleyda oo meesha wada degan oo is yaqaano waayin niman yaaba. Marka xoogaa Mareexaan inay qaldan yihiin umalayna, anuu garta waa gooyaaho. Nin haddii garoon laydin dhisa xaad ka rabtiin? Adinku maa ka dhoodhooftiin ood kasoo degdegtiin, maxaa idinka dana? Laakiin waxay leeyihiin mashruuc haddii la fulinaayo, degaanka laga fulinayo, dadka degan waa inay meesha taagnaadaan ama dhagax dhigiisa ama xirig jarkiisa. Laakiin waxay yidhaheen haddii mashruuc la fuliyo, nin dadka loo fulinaa u dhashayna uuna meesha taagnayn, waxay la mid tahay yidhaheen sumaxaayadii inta Cigaal Shidaad shaaribka ka martay markuu ooy la yiri wax ma cunto, uu yidhi masaa birri soo mari karo meesha baahalaha baranayo. Marka waxay yidhaheen ujeedka garoonka loo furayo annagoonan joogin waa daandaansi iyo dulmi iyo ina sharanshuurnimona lagu shaambaday dheheen. Marka waxay yidhaheen waa ka dagaalamaynaa nimankaa. Marka duulaan bay soo qaadeen Dhuusamareeboon laga filaynayba qayb qabsadeenba. Laakiin warkaas waa la qariyo hayaa warkaas, laakiin qariskiisu wuxuu isku qarsoomaynin. Markaad aragto dagaal qabiil waxaa lagu yaqaanaa dhalinyarada iyo tuugada iyo mooryaanta iyo iska bililiqa raadis iyo mid naagu kufsada raadsanayo waxyaalahaas. Laakiin markaad aragto odayaal waaweyn oo la hasuuqay oo magaalada jooga iyo imaamkii masaajidka iyo sheekhii kutubaha laga raacanay iyo caankii magaalada iyo xaaji hebelkii bakooradda iska watay iyo dadkaasoo dagaalka ku dhinta markaa aragto, waxba ma harin, waxba ma harin, waa meesha ugu dambayso. Marka dagaalka baaxaddiisu maantay dagaaladii hore oo taqiineen wuu ka duwan yahay. Dad caana iyo dad caana waalidkood baa ku dhintay. Xaalku waa allow sahal, hub aruursi baa socdo. Habartu markay Dhulmaantaa ka sheekayna waa beerlaxaawsi, dad kale iyo xulufo kale iyo Daaroodoo dhanaa nagu soo duulay iyo yaawiyaa iyo sheekadiidii ay wadaa habarta. Waxnuu ogaa mogta habarta waa fahansana, habarta nin si fiican u yaqaan baana. Markii Dhulmaanta iyo Maxamuud Saleymaan iyo Warsangeli iyo dagaal ku jira waa loo dhammaay, Daaroodoo dhan baa soo duulay. Ayagu marka waxay diidan yihiin in la yidhaahdo Habargidir Mareexaan baa Dhuusamareeb ka qabsaday. Taas bay ayagu ay diidan yihiin maahano. Marka way badinaan, waxay leeyihiin shantii Daarood oo dhan macala New Bolis oo ku jiro oo BMkii Dhulmaantee Buuhoodle ku jiro aa nagu soo duulay. Marka waxay u raadsanayaan reer meel degan oo Hawiye ka tirsan camal oo Daaroodoo dhan uu ku soo duulay camalay ka dhigaan. Laakiin sidaan ognahay waxaa laga yaabaa xataa qayb Mareexaan ka mida iyo qayb Habargidir ka mida inay dareeraan. Dagaal markuu dhacaana dee xoogaa ina maalin nin la riixo oo biri rogo xadayga soo rogaal celi uu noqdo way dhacdaa.